Odayaasha nabadoonnada ayaa ka cabanaya xarig loo geystay odayaal hayb wadaag ay yihiin oo muddo ka badan 20 cisho ku xiran xabsiga magaalada Beledweyne, kuwa oo xaaladooda caafimaad haatan laga deyrinayo qaar ka mid ah. Waxayna sheegeen xabsiga dhibaato xoogan ay ku haysato, ayna kula xisaabtami doonaan ciddii soo xirtay. Waxayna ka codsadeen odayaasha nabadoonnada ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle in arrinta ay soo farageliyaan, odayaashana si sharci darro ah ay ugu xiran yihiin xabsiga magaalada Beledweyne, maxkamadaan la soo taagin muddada dheer ay ku jiraan xabsiga.
Ka qaadaan kula xisaabtami doonaa. Waan ognahay dulmiga ka jira gobolka Hiiraan, ama maamul ha noqdo ama beriis ha noqdo ama xukun ha noqdo, waa dulmi cad oo mid geed loogu soo gabanayn. Ninkaasu maxkamad baa la saaray, waa la xukumay, dil baa lagu xukumay, dawladduu ka fogtay. Sharciga wuxuu ahay ninkuu ka fogtay in loo iqaabo, laakiin nin maskiin oo nabadoon leh oo indhala ama waayeel ah in loo qabto loo burburiyo uma dul qaadan karno. Habeen dhaweynta waxaa dhacday nimankii qol la geliyey nin oo suuxayo sakaraad gaaray. Hadduu ninkaas dhinto, ciddii yacnaha mas'uuliyaddaas ka talisay annaga waa ognahay, waana tillaabbaana ka qaadi doonaa, tillaab baan ka qaadi doonaa. Ma u dulqaadanayno xadgudubka markasta lagula xadgudbaayo, uma dulqaadan doono, mana u dulqaadan doono.
Keenii la xiray oo la qabto la xukumayna waxaa dhacday inuu ka baxsaday dowladda. Haddana ay dowladda ay samaysay odayaal magaalada jooga oon waxaas shaqo ku lahayn, dilkaas shaqo ku lahayn, nin maxkamad xukuntay oo dil toogashada lagu xukumay, oday oo muxuu ahaay aan shaqo ku lahayn, nin xabsi ku jiro dowladda ka fogtay. Dowladda nidaamay leedahay, annaga ciidanka sharcigiisa iyo wax walba waa naqaanaa. Nidaamkay leedahayna waxaa weeye ninkii askari oo waardiye ninkii ka fogto oo xabsigaas ka baxsaday, ciddaas oo ka baxsaday iyo dowladda siday wax ku fulin leedahay ayadaa taqaana. Laakiin in odayaashaas loo soo xirxiro ma aha. Qaladkaas waa qalad laga galay beesha Makane.
Oo mataqaana beeraleyda iska dad dhaawacanaa ku jiro oo qalanaa ku jiro, dad indha beelayaa jiro oo xirigaas ku indha beelaa jiro, dad dhiikar as ku dhaco hadda lug i gacan dhacdaa jiro. Arrimahaas waxaan rabnaa dadkaas hadday meeshaas ay ku dhintaan, mas'uuliyaddaas waxaa qaadayo ciddii oo macnaha dadkaas u xirxirtay. Marka waxaan codsanaynaa, dawladda ka codsanaynaa, dadkaas ina meesha yani xuruuddeeda loo soo celiyo. Weli ma arkin nin dawladda ka foka nin shacab loo soo xiriyo. Waa wax nagu cusub arrintaas. Arrintaas xadgudub waaye, waa xadgudub wax weli hore u dhacayna ma aha. Dawladda wax way ka faka jireen, dad shacab looma soo xiri jirin. Dad shacab inan loo soo xidhin dawladda ka fakaday waa arrin cusub waaye oo badweynta meesha magaalada Beledweyne cadaalad darraa ka jirto, dhibaataa ka taagan ummadda in laiska horkeena loogu talagalay in beelaha isku dhacaan oo dadka laisku dhibaateeyo oo meesha dagaal kale uu ka dhaco ay ugu talagaleen. Maahina ma aha yacni cadaalad maaha.
Xarigga odayaashan ayaa yimaaday kadib markii askari dil uu geystay qof bajaajlaha ka oo in muddo ahba ku jiray gacanta maamulka dowladda, laguna xukumay dil, ka oo ugu dambeyntii ka baxsaday gacanta ciidamada. Odayaashan ayaa loo soo xiray inay gacan ku-dhiglaha ay keenaan. Odayaasha ayaa dhankooda ku andacoonaya inay gacan ku-dhiglaha ku ogaayeen gacanta maamulka. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta SBC, Beledweyn.